Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka saakaynu idiin henna waxaa ugu waaweyn. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo cunaqabateen dhan walba ah ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Guddigii dib u heshiisiinta Galmudug oo kulamo ka biloobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Odayaasha dhaqanka Cadaado oo kulan ay ku soo bandhigayaan mowqifkooda shirka dib u heshiisiinta Galmudug ku yeelanaya magaaladaasi. Qorshaha dhismaha golo deegaan oo yeelato caasimadda Hirshabeelle oo laga daahfuray magaalada Jowhar. Ciidamada Liyu Boolis oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo lacag sharci darro ah lagu geliyey magaalada Jigjiga. Aljeeriya oo mar kale ku guulaysatay koobka qaramada qaaradda Afrika. UK oo cawaaqib xun uga digtay Iiraan. Iyo kuleel daran oo ku dhuftay waddamada Kanada iyo Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadka 2019. Warkaas oo dhan saaka waxaa inoo akhrinaysa Faatima Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Canshuur. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada xoogga iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa xalay deegaanka Sabiid oo hoos yimaada degmada Afgooye waxa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana uu dagaalka yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay meel bannaanka ka ah deegaanka ku leeyihiin ciidanka Danab. Kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo muddo kooban halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in uu jiro khasaare labada dhinac ah, balse aan la ogeyn sida ay wax usoo kala gaareen dhinacyada Shabaab iyo Danab. Sidoo kalena uu goobta dagaalku ka dhacay uu ku gubanayay gaari kuwa dagaalka ah oo weli aan la xaqiijin karin labada dhinacba cidda wadatay. Hugunka hub culus ayaa laga maqlayay inta uu dagaalka socday deegaanada duleedka ka ah Afgooye, gaar ahaan kuwa ku dhow deegaanka Sabiid oo uu dagaalku ka socday. Saraakiil ka tirsan militariga gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Sabiid iyo gaariga ku gubtay dagaalka, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Deegaanka Sabiid waxaa marar badan sidan oo kale ugu dagaalamay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray halkaasi. Xaaladda deegaanka Sabiid ayaa saakay ah mid degan, waxaana howlgallo amni xaqiijin ah ka wada deegaanka ciidamada Danab oo gacanta ku haya maamulka deegaankaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland ayaa cunaqabateyn dhan walba ah ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay guddigii dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay inuusan quseyn guddigaasi Somaliland ayna jirin wax tabashooyin ah oo ay qabaan. Masar Biixi ayaa hoosta ka xariiqay madaxweyne Farmaajo uu noqday madaxweynaha keliya ee cadaawadda uu kala dhexeeyo Somaliland kol haddii uu ina saaray cunuqabateyn joogto ah, waa sidoo hadalka uu dhigaya Biixi. Inta ayuu ku daray hadalkiisa in shacabka Somaliland iyo madaxdoodaba ay isgarabsanayaan ayna ka bixi doonaan wax weliba ee lasoo gudboonaada.
Jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahooda faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya.
28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdilaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamkao dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ay weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen in caalamkii la yaabay.
Guddigii madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan ayaa durbo waxaa ka dhashay falcelino kala duwan kadib markii ay kasoo horjeesteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somalilan, madaxda Somalilan iyo maamulka Puntland oo iyaguna sheegay inuu hareermarsan yahay dastuurka dalka guddiga la magacaabay.
Guddigii dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay kulamo ka bilaabeen magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen inay kulamo gooni gooni ah la qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xubnahani guddigani soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa hogaaminayay Profesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyo oo ah la taliyo sare ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, waxaana ka mid ah Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. Guddigani dib u heshiisiinta beelaha degay Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah madaxda maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana ay ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin waarta loo kala dhex dhigi lahaa beelaha deegaanada Galmudug ee dhowaana la filayo inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay markaasi dhankooda sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii beelaha la isugu keeni lahaa islamarkaasina loo furi lahaa shir dib u heshiisiin ah ee loo wada dhan yahay. Waxaa haatan sii xoogaysanaya dadaalada lagu doonayo in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, kadibna ay dhici doonto doorasho madaxweyne maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa kulan ay ku soo bandhigayaan mowqifkooda shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxa ay ku yeelanayaan saakay degmada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaan arrimahaasi qadka taleefanka wax kaga weydina.
Waa mahadsantaha Canshuurow. Maanta waxaa la filaya magaalada Cadaado, gaar ahaan hoteelka Central, inay ka dhacaan kulan weyn oo ballaaran oo isugu imaanaya waxgaradka reer Cadaado. Kulankaas oo looga hadlayo maaragtay waxgaradkuna uga doodayaan guddiga dib u heshiisiinta ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacowday. Qaar ka mid a waxgaradka oo xalay aan la kulmay waxay ii sheegeen in maantay maaragtay kulankaasi uga hadlaya arrimaha, islamarkaana ay diidayaan oo maaragtay go'aamo ay ku diidan yihiin guddiga dib u heshiisiinta ay soo saari doonaan. Marka waxgarad badan baana tan iyo shalay ka imaanaya deegaanada ku dhow dhow Cadaado oo maaragtay magaalada soo gaarayay.
Guddiga qaarkood waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, kulamo ayay ka wadaan. Ma la isdhihi karaa marka dib u dhac ayuu keeni karaa in sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaasi ay ula shaqeeyaan, doorashadiina loo bilaabo, mise sida kuu muuqata waxaa dhici karta inay qaadacaan guddigaasi dib u heshiisiinta wasaaraddu ay soo magacdo?
Dabcan sidaad la socotaba, dadkan ama dadka reer Cadaado waxay jireen tabasho ay qabeen oo dabcan maaragtay ay isaga soo horjeedeen ra-iisul wasaaraha markii uu go-aan ku gaaray Dhuusamareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Wixii intaa ka dambeeyey marar badan bay hadleen, waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen qaabka wax loo wado oo dowladda federaalka ay u wado. Guddiga dib u heshiisiinta, Canshuurow, xubnaha ku jira waxaa kamid dad ka soo jeeda Cadaado oo runtii siyaasiyiin oo aada loo yaqaano, hase ahaatee waxaad moodaa weli inaysan ku qanacsaneen. Marka qaar ka mid ah waxgaradka waxay ii sheegeen in kulanka maanta ay si rasmi u qaadacayaan guddigaasi dib u heshiisiinta. Waxaana xusid mudan in sidoo kale kal hore maalmihii lasoo dhaafay bulshada reer Xeraale iyo dadka Cabud Waqdaga iyaguna ay diideen guddigaasi dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowday. Marka ilaa haddana ma jirto wax hadaloo dambe oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku aadan tabashooyinka ama cabashada kasoo yeeraysa deegaano ka tirsan.
Arrimaha ugu badan ee maanta shirka kaga hadlaya inay tahay guddiga dib u heshiisiinta iyo sida ay u arkaan.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo inooga soo warama degmada Cadaado oo saaka qadka taleefonka inoogu waramay. Qorshaha dhismaha gole deegaan oo ay yeelato caasimada Hirshabeelle ayaa laga daafuray magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray odayaasha dhaqanka ee soo xulayo golaha deegaanka ee magaalada Jowhar in ay ku soo daraan qoondada haweenka, taasina loo baahan yahay in ay ka mid noqdaan golaha deegaanka haweenka. Waxaana uu tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle in aysan raali ka noqon doonin xulista odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ay sameynayaan golaha deegaanka haweenka oo ka maqan halkaasi, taasina ay raali ka noqon doonin wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idinka rabnaa odayaasha hawsha wadaaya, annagu waxaanan aqbalayn oona ka tanaasulayn qoondada haweenka. Waxa la yidhaha haweenku 30% ay leeyihiin. Haddii aad hal qof ka soo tagteen waa laydinku celaa boqolkiiba. Sababtuna waxay tahay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waxa lagu dhejiya haweenka waa ugu dhegannahay. Degmada Xudur waa ogyahay wasiirku, asagaa dhisay oo golahera deegaanka asaa soo dhisay. Hal gabaraa soo gashay, 20kiina ragay noqdeen. Gabadhiina weys casisho, waxay tiri aniguna haddii 20 rag aniga kaliya dhex fadhiisa maya, waa ka tag. Degmada Xudur gola deegaana waa u dhisan yihiin, wax horumarin layidhaa oo ay haysata ilaa haddana ma jiraan. Meelaan haween ayna ku jirinne donaris mana hormarinayaan, waxbana ka qaba maayaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa golo deegaan, kaasoo laga hirgelinayo qeybo ka mid ah degmooyinka Hirshabelle, taasoo haatan laga daafuray dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaanna lasoo xuli doono golihii deegaan ay yeelanayso magaalada Jowhar si ay u doortaan maamulka magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen hub iyo lacag si sharci darro ah lagu geliyey magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid ayaa warkan inooga soo diray Jigjiga.
Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen hub iyo lacag sharci darro ah. Waxaana warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliska Zakariya Cabdikhaliif, asagoo sheegay in hub dhan 3040 oo isugu jira AK-47, baazuukayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Marka guud ahaanba waxaa weeyaan hubka hadda aan qaadnay aan gacanta ku dhignay sida akayga, waxaa weeyaan hubka akayga la yidhahdo 3000 oo akaya, 20 qori oo waxaa weeyaan bareema ama waxaa weeyaan grinof afka loo yaqaana ah, waxaa weeyaan 20 qori oo weyn ayaguna RPG ah. Marka guud ahaan hubka qaybihiisa kala gedisan oo buu ka kooban yahay hubku.
Sidoo kale Zakariya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen lacag sharci darro ah, maadaama aan laga ogoleen wax doolar ah waddanka Itoobiya, lacagtaas oo cadadkeedu uu yahay 10,000 oo doolar. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada dariska uu kasoo galo hub sharci darro ah, islamarkaana dad gaara ay ka ganacsadaan.
Dalal aan darisnayba ma jira. Dalalka aan dariska nahay waxaa weeyaan hub sharci darro oo inaga soo galay baa jira oo dad ganacsataa oo waxaa weeyaan shakhsiyaali ay ka soo iibsadeen. Marka saad ogsoontihiin deegaanku nabadgelyo ayaa ka jirta deegaankeenna. Marka dabad waxaa weeyaan innaga raba in deegaankeennu islaayo oo fayrisa oo akhshaas aan badnayna, ayada oo waxaa weeyaan xadkan hadda aan la leenahay Soomaaliya iyo deegaanka deegaamada kale Itoobiyaba ilaa Mooyaale iyo waxaa weeyaan ma aysa inta udhexaysa uu ciidanku xidhan yahay, xadka uu xidhan yahay, baa waxaan hubka dhigis ku samaynay dhammaanba. Annaguna hoobka noocaasa dabagal baan ku haynay. Marka ilaa Mooyaale iyo Gablelu inta udhexaysa ma ayso, maadaama xadku uu xidhan yahay, hubkii noocaas ahaa ee soo galay ee sharci darrada kusoo galay ee dad shakhsiyaal ay kasoo iibsadeen waxaweyaan dadka aan dariska nahay ee deegaankeenna soo galay weeyaan. Deegaankuna maadaama uu nabadgelyo yahay, ciidanna uu leeyahay, sharcina uu ka jiro, xukuumadduna ay bixisay guud ahaan in deegaanku si nabadgelyana uu ku noolaado, hub sharci darraana uuna soo gelin, kay wataanna waxaa weeyaan hubka dhigis lagu sameeyo, baa amarkii xukuumadda annagoo u hoggaansamayna baan deegaankii hubka dhigis ku samaynay. Shacabka annagana waxaan u sheegayaa annagaa ka soo dhex baxnay oo ciidan u ah oo deegaankii ciidan u ah, si nabadgelyaa in lagu wada noolaado, waxaa weeyaan si nabadgelyana waxaa weeyaan lagu seexdo laguna soo tooso.
Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiya.
Wadanka Aljeeriya ayaa markii labaad 30 sano kadib ku guulaystay koobka qaramada qaaradda Afrika. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinay.
12 goals in total. Oh, now they're moving into a good attacking position. There's a shot that's coming in there from Bounedjah. And, well, This is absolutely incredible. This is absolutely incredible. Did you see what happened there? The deflections take.
Koox walbaahi intii uu socday koobka qaramada qaaradda Afrika dadaal weyn ayay bixisay. Guusha ugu weyn isku dayadii la sameynay Algeria ayaa la tagtay markii ay ugu dambeyn guulaystaha tartanka noqotay. Algeria waa markii labaad oo loo diiwaangelinayo ku guulaysiga koobka qaramada qaaradda Afrika. Gool goor hore oo ciyaarta ay dhalisay ayaana ka caawiyay inay ka adkaato Senegal kulankii ka dhacay magaalada Qaahira. Baqdaad Bounedjah ayaa la turay, waxa ay ku dhacday lugta Zalaf Zane, ciyaartoyga la yidhaahdo, si sahlan ayay ku dhaaftay Alfred Gomis oo goolka ugu jira qaranka Senegal. Senegal taariikhda inta la xusuusan yahay weligood kuma aysan guulaysan koobkan. Fursad rigoore lagu siin karaya ayaa timid, laakiin VAR ayaa ka difiray arrinta iyada ah. Qaranka Algeria ayaa waqti dheer sugayay inuu kusoo laabto hanashada tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Inuu koobkan la tago markii ugu horreysay waxay ahayd sanadka markuu ah 1990-kii, iyaga ayaana wakhtigaasi martigeliya tartanka. Ciyaartoyda Senegal si wanaagsan ayay u ciyaareen. Liverpool weeraryahankeeda Sadio Mane ayaa hogaaminayay bandhiga qarankiisa. Xidigan oo ku guulaystay Champions League, haddii uu heli lahaa koobka qaramada qaaradda Afrika waxa uu ka mid noqon karayay kuwa meesha ugu dambeysa kusoo gaara u tartamidda jaa'isada hibadda leh ee Ballon d'Or. Wax walba ayaanu sameynay, taas ayaana ciyaartoydeena guul u horseeday, ayuu yidhi tababaraha Algeria Jamaal Belmadi oo hadlay kulanka kadib. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo door lahaa. Shaqadan wadajir ayaa loo qabtay, ciyaartooy keli kuma koobna. Haykalka kooxda ayaa dhinac walba ka dhisnaa, waatan keentay inaan fiicnaano, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay Belmadi oo isagu ahaa tababarihii horkacayay Algeria, waxaana la xasuustaa ciyaartooy hore oo kooxdan inuu ahaa. Senegal ayaa iyadu markii ugu horeysay 2002-dii timid finalka koobka qaramada qaaradda Afrika, wakhtigana Cameroon ayaa ka qaaday. Mar kale ayay isku dayeysay 17 sano kadib iyadoo final soo gaadhay inay hanato, laakiin umaysan suuro gelin. Tanina waxa ay ku sii haynaysaa koob la-aanta tartankan qaramada qaaradda Afrika qaranka Senegal ee xalay laga adkaaday. M'Baye Niang ayaa sameeyey fursadihii ugu halista badnaa ee qaranka Senegal. Laadad xoogan ayuu ku turay dhinaca goolka, laakiin waxaa markaa ka hortagay goolhayaha lagu magacaabo Res Bolhe, kaasoo badbaadiyey fursadaha ugu khatarta badnaa ee uga imanaya dhanka Algeria. Bolhe ayaa loo arkaa inuu dadaal weyn ku bixiyay sidii qarankiisa uu u guulaysan lahaa. Ismaila Sarr oo qaranka Senegal ayaa isagu markaasi ahaa kan sameynayay iskudayada ugu badan, inkastoo uu ku dadaalayay garsooraha kulanka dhexdhexaadinayay in uu qaldo, maxaa yeelay mar walba wakhti ayay qaadanaysay haddii la waxyeeleeyo ama aan la taaban xitaa inuu dhulka isku garaaco deetana uu soo istaago. Labada ciyaartoy horyaalka Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester City ayaa finalkan dhadhan gaara iyagu u yeelaya, waa Sadio Mane oo dhinaca Liverpool iyo Riyad Mahrez oo dhinaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Mahrez ayaana markaasi isagu helay tartanka. Falanqaynta haddii aynu fiirno BBC qaybta Carabiga, Maxamed Qote oo garoonka Qaahira oo qaaday 75,000 ku sugnaa waxa uu leeyahay Algeria nasiibka ayaa caawiyey, maxaa yeelay gool xilli hore oo ciyaartaba ay heshay kana heshay ciyaartoyga Bounedjah ayaa markaasi siiyey tartanka. Difaacasho fiican ayay la timid. Waxaynu arkaynaa inta ciyaartu ay socotay iskuday kasta oo Senegal in qaybta 18aad markuu yimaada uu noqonayay mid difaacyadu ay ka hortagaan. Uma aysan ciyaarin goolka kadib in ay fursado kale sii raadiso Algeria, waana sababta ugu weyn ee u sahashay in tartanka ay ku guulaysato, ayuu ku waramay wariyahaas qaybta Carabiga ee BBC da ka tirsan. Xeeladda ciyaarta markaan ka eegnana, 38% dhinaca Algeria ayaa kubadhaysyada fiicneed, Senegal 62%, laakiin waqtigaas ay kubaddu haysta Senegal wax goola kuma aysan helin. Laadadka la turay hal ayay sameeyeen Algeria, halka 12 ay sameeyeen qaranka Senegal. Kubadaha goolka ku dhow hal waxaa turay Algeria, saddexna Senegal. Geeslaadyo laba ayay sameeyeen ciyaartoyda Algeria, halka lix ay sameeyeen qaranka Senegal. Qaladaadka ciyaarta ka dhacay 32 ayaa loo diiwaangeliyay Algeria, taasoo kutusinaysa inay ku xisaabtamayeen inaan laga gudbin, ciyaartoydana ay qalad ku galayeen. Senegalna 18 qalad ayay samaysay intii ciyaarta ay socotay. Ugu dambeyn guuleystaha koobka qaramada qaaradda Afrika 2019 waa Algeria.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaas ahaatee.
Cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doona haddii Iiraan aanay sii dayn markabka ku safraya calanka Britain ee ay ku qabsatay gacanka. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK Jeremy Hunt. Milkiilayaasha markabka Stena Impero ayaa sheegay in aanay u suuragelin in ay markabka la xiriiraan, haatanna uu kusii socdo dhinaca waqooyi ee Iiraan. Waxay sheegeen in 23 qof ay markabka saarnaayeen ay marinka Hormuz kusoo hujuumeen koox aanan la garanayn oo doonyo wata, diyaarad qumaati u kacdana ay wehelinaysay. Waxaa isku gadaamay afar doonyood iyo diyaarad qumaati u kacda, Mister Hunt ayaa sidaasi sheegay. Markab labaad oo Britain laga leeyahay balse ku safrayay calanka Liberia ayaa waxaa fuulay ilaalo hubaysan, hase yeeshee haatan waa la sii daayey oo safarkiisii ayuu sii wataa. Dhacdooyinkani ugu dambeeyey ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xiisad sare oo u dhexaysa UK iyo Iiraan. Dhanka Maraykankana, cimilo aad u kulul ayaa ku dhifatay qaybo ka mida Maraykanka, iyadoo heerkulkuna uu gaaray meeshii ugu sarraysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta saadaasha cimilada. Mawjadaha kuleelka ayaa waxa ay saameyn karaan dad gaaraya 200 milyan oo ku kala nool magaalooyinka waaweyn sida New York, Washington iyo Boston. Meelaha qaar heerkulka ayaa waxa uu gaaray 38 darajada Celsiuska. Qaybo ka mid ah Canada ayaa sidoo kale kuleylka waxa uu gaaray meel sare, 40 darajada Celsius, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta saadaasha cimilada. Khubarada ayaa kuleylka badan waxa ay la xidhiidhinayaan isbeddelka cimilada. Adduunyada oo dhan ayaa bishii Juun ee sanadkan waxa ay u ahayd tii ugu kuleylka badnayd, waxaana celcelis ahaan uu kuleylka adduunku gaaray 16.4 darajo. Qaybo ka mid a dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana dadka loo sheegay sida ay u dhaqmayaan marka ay guriga joogaan iyo marka ay dibadda u baxaan. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, waa inaga inta.